Fiid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV iyo weliba arrimaha Soomaalida oo aanu si gaara caawa u eegi doono. Caawa oo taariikhdu ay tahay 16-ka bisha koowaad 2023-ka, qodobada aanu idiin soo xulnay waxaa ka mid ah wasiirkii gaashaandhigga ee Jarmalka oo iscasilay, Dayib Rajab Erdogan oo shuruudo adag hordhigay Sweden iyo Finland si ay NATO ugu biiraan. Waxaa markii hore laisku hayay afar qof soo dhiiba, haatan Erdogan wuxuu yidhi 130 qof oo isagu u yaqaano inay yihiin argagixisa haddaysan soo dhiibinin halow cidu odhan mayso. Taladu waa cakiranta ayaa leeyahay. Xarar Dheere oo dib looga qabsaday ururka Al-Shabaab iyo weliba xubinteennii xiisaha badnayd ee taariikhda Islaamka iyo dadka baalasha dahabka ka galay taariikhda adduunka oo dhan, aqoontooda, kartidooda iyo wanaagooda iyo horumarka ay ka gaareen culumta sayniska ayaanu caawa idiin haynaa. Waxaan isleeyahay yuu injineerku caawa soo qabtay ciyaar waa gelin dambe, injineere.
Aad iyo aad ood mahadsanta, Cabdixaafid, oo ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Soomaalida barnaamijkan ku xiran iyagana salaan diirar oo kale iyo laaba waa dhowa.
Hagaag injineer, aadaa umahadsantahay. Haddii aanu ku bilowno Jarmalka, waa meelaa si fiican u taqaanid. Wasiirkii gaashaandhiggaa iscasilay, xaaladdu ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisa waxaa ku cakaranta.
Aad iyo aad. Gabadhan waxa weeye xisbiga oo prime ministerka ayay kasoo jeedaa. Sideedana Jarmalka saddex xisbi ayaa isla maamula. Waxaa la yidhahdaa Lambrecht la yidhahdaa. Runtii gabadha cadaadis fara badan baa saarnaa oo dhinacyo fara badan oo kala duwan ka yimid. Waa mida waxa arrimaha Ukraine waa lagu eedeeyey dhowr jeer. Kadib berigii ugu horreeyeyba markay tiri maaragtay 5,000 oo koofiyadaha ciidamadu gashtaanaan u diray Ukraine ay tiri, arrintaas waa lagu qoslo, waa lala yaaba wax ay ka hadashay, halka Ukrainiintu ay sugayeen hub iyo wax ka sugayeen. Waxaa kaloo haddana dhacday in maaragtay iska horamaadyo fara badan oo ay ka yimaadeen qaabka loo taageeraya Ukraine, waxa la siinayo, isqabqabsi badan uu ka yimid, iyadana inteeda badan eedaynta dusha laga saaray. Waxaa kaloo jirta arrin kale oo private ah oo ah in diyaarad helicoptera oo dowladdu leedaho iyadu intay qaadatay uu la raacay wiilay dhashay. Arrintaasi xisad aad iyo musuq maasuq cad weeyaa layidhi, inaad maaragtay diyaarad ciidamada qalabka sida ay leeyihiin aad wiilkaaga oo ku raaco intay fasax aaday in wiilku kula soo raaco, arrin xaaraana baa layidhi. Maaragtay culayskaasuna waa jiray. Runtii xilliga ay ku soo aaday inay iscasisho ayaa isagana xilli aad iyo aad halis u ah. Maalmaha soo socda waxaa ka furmi lahaa Jarmalka saldhigga weyn ee Maraykanku leeyahay Ramstein ku yaalla, in ay isugu yimaadaan wasiirada gaashaandhigga, dabeetana laga shiro sidii Ruushka jilbaha dhulka loogu dhufan lahaa. Xilligii waxaa la gaaray hub culculus oo waaweyn oo lagu Ukraine ay ku dagaalanto loo daadgurayn lahaa, ciidamadeedana lagu tababaray. Arrimahaasoo dhan ba iskaashaday ayaa keenay gabadha tan inay shaqadii ka tagto oy culayskii xamili weyso xagga saxaafadda, xagga siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xagga shacabkaba. Xagga Ukraine lafteeda waxay kala kulantay cadaadis fara badan bay kala kulantay. Waxyaabahaas marka laysku daray way u adkaysan weysay, sharaftan ka xigaa bay tiri, waana iscasishay, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaam inoo tahay waqtigiina qaaligaana siisan. Injineer Dayib Rajab Erdogan waxaa la leeyahay afar iyo shan qof baa la isku ogaa, haatan wixiisu 130 bay marayaan. Sweden iyo Finland in ay soo galaan NATO ma rabo, uu ku adkeynaya, meesha dad kale ay leeyihiin maye, dadku intaasba waa ka badan yihiin, Sweden iyo Finland ballankay qaadeen ha fuliyaan. See waxu jiraan?
Runtii arrintan waa la filayey, arrin ma aha oo cusub ma aha. Sababta aan kuu leeyahay waa la filayana waxay tahay, Cabdixaafid, saan ognahayba waddanka Turkiga 2016-kii inqilaab baa ka dhacay. Inqilaab cad baa laysku dayey in maaragtay dowladda la rido, Erdogan la qaarajiyo, rag ciidamo ah oo meelo kale ka amar qaadanayay ay sidaas ku qabsadaan. Raggii way kala baxsadeen, laakiin xooggooda waddamada Scandinavianka ay joogaan. Sweden baa ka mid a waddamada ay joogaan, Finland baa ka mid a. Saraakiishii o dhan baa carartay hoggaanka u ahayd inqilaabkan. Marka waan dareemi karnaa waxa maaragtay wax argagixiso ah oo annagu haddaan Soomaali nahayna waa naqaana argagixisadu dhibaatada ay leedahay, waa masiibo kuu soo hoyatay wey.
Marka inuu shuruud uga dhigo Erdogan wax la yaab la maaha, waa wax uu runtii ku saxan yahay in haddii ay rabaan waddamadan inay NATO ku soo biiraan, waa inay shuruucda NATO u hoggaansamaan, waa inay waa ururku waa urur nabadgelyo iyo amni weeye. Marka inay argagixisadiina guryahooda ku haystaan, ururkiina ka soo qayb galaan, Cabdixaafido, wax macquula maaha. Arrintaa wey arrinta ka qaylin dhaaminaysa Erdogan madaxiisa oo uu mar walba soo qaadanayo. Kurdidana waa laga daran yahay, waxaa uga daran nimankii waddanka waxaad ogeed ka geystay oo maaragtay nabad si nabadgelyo ah u jiijiifa guryaha waddamadaas mataqaanaa waqooyiga Yurub ku yaalla, Cabdixaafid.
Wagaag injineer, wuxuu leeyahay Erdogan baarlamaankaba la horgeyn maayo, laga wada hadli maayo, albaabkana la furi maayo ilaa 130-ka ay soo dhiibaan. Waa maxay waxaa laga filan karo Sweden iyo Finland 130-kan qof marka la eego?
Runtii arrintan annaga waxaa jirtay waddamo ku dhex jiray baa jira oo waddamada tan maaragtay Turkiga iyo labada dal in badanba ku dhex jiray, laakiin waxaa muuqata inaan weli lagu guulaysan oo guuldarro weyn ay kala kulmeen sidii wax la yeeli lahaa. Ninka wax cidda wax diidanna ma aha Turkiga, Erdoganna ma aha. Cidda wax diidan waa kuwa argagixisada hoyga siiyey, waa kuwa xataa aan maarata wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadda imaan lahaa, waa la joojiyey. Waxaana arrinta uga sii daro batrool ku sii shubay dabkii baxayay. Waxay ahayd waxay mudaharaadyadii maalmo dhowato magaalada Stockholm lagu qabtay oo maaragtay waxayba u muuqataa Swedishku inay ayagu hurinayaan nacaybka Turkiga, inay ayagu maaragtay ay gabaad siinayaan kuwa maaragtay sida sharci darrada ah ku jooga meesha, aan mataqaa sharciga mar raba in la horgeeyo aan ogolayn, waddamana soo qarribay. Hadde waad ogtaho waddan kastaahi dad dembilayaal ah oo ka baxsaday ma daynayo mana ka harayo, cidday doonaan ha ahaadaan, jagaday doonaanna ha ku fadhiyaan. Erdogan arrinta ku dhegan ama Turkiya oo dhanba ay cuskanayaan ayaa arrintaas, Cabdixaafid.
Waxyaag daawadayaal, wixii kusoo kordha arrintaas halkan ayaad kala socon doontaan haddii Allah raxmaanka uu raalli ka noqdo. Haatan waxaanu aadaynaa dhulkeenii hooyo. Injineer, aad baad ula socotaa xaaladda dalkii hooyo guud ahaan iyo dagaalkii iyo Al-Shabaab laga qabsaday Xarar Dheero ah, magaalo taariikhi ah, muddo dheerna ay haysteen. Maxaynu kala soconnaa? Maxayse kaga dhigan tahay Al-Shabaab maalin walba inay luminayaan deegaamo muhiim u ah, muddo dheerna ay haysteen?
Runtii dhabar jab weeye aad iyo aad u weyn, farxad Soomaaliyeed weeye in dhul aan maaragtay go'doon ka ahaa 10 sano waddanka ka go'naa in maanta ma garanaysaa isku socodkii soo laabtay. Waxaad garanaysaa, Cabdixaafidow, baabuurta ka baxda magaalada Muqdisho hadda si toos ay Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo u tegi karaan. Waddooyinka waa loo nadiifiyey, inkastoo meelaha qaar laleeyahay miinooyin iyo waxbaa jira, haddana wax la dhayalsada maaha. Nimankan waa bahallo, waa mataqaanaa waa manaxayaal, waa umuladoox. Carruur baysan daynayn, gabdhaysan daynaynin, wiilal baysan daynaynin, waayeel baysan daynaynin, cid alla cidda arkaa way qalaya. Arrinta ugu culus oo maantay runtii nasab darrada weyn ah oo Xaradheere loogu tegay waxay tahay dhammaan biyihii inay sumeeyeen, ceelashii inay sumeeyeen, aan wax la cabaaho meeshaas oo waxa weeye gurmad iyo gargaar bay Xaradheere iyo degaanada ku dhow sida ma garanaysaa Qalcad iyo ay u baahan yihiin. Runtii ceelashii o dhanna way sumeeyeen, magaaladii o dhanna magaalo la geli kara maaha. Waxa weye waxaa ku hareeraysan miinooyin isdaba yaalla yaalla oo waxay ku talagaleen in cid alle ciddii meeshaas timaadaha ay ku le'ato. Qaraxyada ay ka fulinayeen hadda maanta gobolka Hiiraan oon maqlaynay waa rafashadoodii. Waxa weeye in la dhayalsadana maaha, in aad iyo aad looga feejignaado, in aad iyo aad nimanka isha loogu hayo, in gaadiidka socodkiisa la joojiyo. Waxyaabaha anigu aan la yaaba waxay tahay meeshii ciidamaa jooga, ciidamo militariyaa jooga, ciidamo nabad sugudaha jooga, ciidamo waxaa jooga boliisaha la geeyey, ciidamo ajnabiya oo waxaa jooga ma garanaysaa AMISOM ka tirsan sida ciidamada Jabuuti oo kale. Waxa weeye inay waayo aragnimada ka faa'iidaystaan weeye in ay totally gebi ahaanba baabuur aan haysan ogolaansho aan haysan aan loo ogolaan weeye, ama magaalo ha ahaato ama jidka ha ahaatee, gebigoodaba la celiyo. Waxaan garanayaa anigu bersamaadkii In la samayn jiray inta jidadka xoogaa yar laga fogaado dhulka loo galo, in maaragtay hadduu istaagi waayo xabad la huwin jiray, maaragtay in xabadda la huwiyo, taayirada laga toogto, kadibna wax alla waxa saaran laga dejiyo, kadibna mataqaanaa sidaas indhaha laga xiro, lasii jeediyo, la baaro baabuurka waxa saaran. Marka anigu waxaana garanaya sababta isku socodka baabuurta loo ogolaanaya. Sideedaba xaalad dagaala lagu jiraa, meesha waa lagu dagaalamayaa. Dowladdu waa in ay ka fakartaa dadka shacabka ah ee maalin walba la laynayo, laguna laynayo baabuur inta qaraxyo laga soo buuxiyey. Inay samaynayaanna waa la ogyahay. Marka anigu su-aasha mar walba igu soo dhacda oo la yaabaa waxay tahay sababta ogolaanaysa in baabuur degmo inta ka tago degmo kala tago. Ilaa Muqdisho, ilaa Xarardheere ciidamaa jooga, ilaa Galmudug, mataqaan Dhuusamareeb dhinac waa ka bannaanta, dhinacan mataqaanaa Ceelbuur ayaa weli masiibada ku jirta oo dhul hawda ah. Iyadana waxaan filayaa hadda in loo soo jeesanayo, laakiin xilligan waa xilligay ugu khatar badan yihiin. Qaraxyadan hadda way ka dhammaanayaan. Waxaan wax mataqaanaa ma garanaysaa tirabeela ma badda haddii laga xiro oo ciidamo halkaas baddii ilaa iyo Hobyo ilaa waa la wada fadhiyaa. Marka wax isoo degi karaba ma jiraan. Marka dhowrka xabbay haystaan ayay dadka ku aafaynayaan. Waxaa la rabaa in laga arrintaas laga digtoonaado oo runtii waxyaabo la qaado, measures la qaado ama tallaabooyin la qaado lagu soo afjari karo isku socodka degmadooyinka iyo wax meelahan laga saaray oo dhan. Gebi ahaana baabuurta la wada taarigeeyo, la calaamadeeyo, la kala garanayo. Arrimahaas ayay u baahan tahay. Nimankii waa jabeen, waa carar iyo dhuumaaleysiya ku jiraan. Waxaanan isleeyahay aniga wax yar kadib waa lasoo qaban doonaa bahallada waaweyn ee dhiigga Islaamka muddada dhowr 15-ka sano ah daadinayay, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii aan intaa uga gudubno, daawadayaal, weli waxaa noo dhiman xubinteenii xiisaha gaarka lahayd. Injineere, caawa xulitaan dheer iyo baaritaan dheer iyo daraasad dheer iyaad caawa soo qabatay.
Aada umahadsan tahay. Waxaan soo qabtay wiilash, saddex wiil oo la yidhahdo ilmo Bani Muuse. Nimankaa niman aqoon-yahana weeye, cilmi cusub ayay ku soo kordhiyeen maaragtay dunida oo dunidoo dhanba ku cusub, runtii kana duwan wixii aan habeenada dhaweedoo dhan aan ka warramaynay. Bani Muuse nimanka waxa weeye waa Jacfar, waa Abu Jacfar, waa waxa weeye Axmed bin Musa, waxa weeye Alxasan bin Musa. Nimankaanu waxay soo saareen oy bilaabeen waxaa la yidhaha automatizationka, warshaduhu ay ku shaqeeyaan, la'aantoodna aanayba warshaduhu dhaqaaqaynin. Nimankaanu dhidibaday u aaseen, waxay sameeyeen, ma garanaysaa, aalado ay maaragtay si simple u sameeyeen oo maaragtay tijaabooyin ah, ayna caddeeyeen inay shaqaynayso. Nimankaanu waxay ahaayeen reer Baqdaad bay ahaayeen, Baqdaad bay ku noolaan jireen. Asalkoodu waxaa la yidhaahdaa waa Persian, laakiin weligood Baqdaad bay ku nooleen, Baqdaad dadka wax ku bari jireen. Buugaag aad iyo aad muhiim u ahna waa qoreen oo caalamka waa u reebeen. Ilaa 100 waxyaabood oo dunida ku cusub xilligaas ayay, oo ah qarnigii sagaalaad, ayay qoraal ahaan uga tageen adduunka mataqaanaa laga dhaxlay, oo mataqaanaa inventions wada cusub ah, wax cusub oo iyagu ay soo saareen, soo hindiseen. Rag muhandisiina weeye, injineeray ahaayeen ragga kani. Waxyaabaha ay wax badan ku kordhiyeen waa engineeringka, khaasatan mechanical engineeringka ayay raggaanu maaragtay wax fara badan ku kordhiyeen, in la automatic garayn karo wax kasta. Raggii dhidibada u aasay weeye saddexdaa nin. Markaan runtii ka soo tago automatizationka iyo mechanicalka ay sameeyeen, waxay qoraallo ka sameeyeen cabirka, sida wax loo cabiro, cabirada kala duwan, geometriga, xisaabta la yidhaahdo, astronomiga, astrologyga iyo mathematicska, khaasatan tana soo sheega ah geometrika ah. Raggaasi la'aantood warshadaha maanta ay ku naaloonayaan reer galbeedku ma laba haysan lahayn. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, injineer, 100% oo ku mahad celinaya. Sharaf iyo karaama inaad mar kale nala fadhiisata. Allah ku xifdiyo adiga, heli qaraabo, daawadayaal, idinkana waa idiin mahad celinaynaa. Nabadgelyo.